Gogol nabadeed baa la dhigay baaba horta farxad tilmaamaysa marka ugu horeysa.
Gogoshaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqay waanu taageersannahay, 100% baanu taageersannahay.
Dadka gobollada deegaanada degani waa dad xadaarad kaga gudbiyey qulqulatooyin badan.
Reerka Warsangeli waa reer xadaarad leh oo ilbax leh, rag dagaal iyo waxaa loogu xuuqiyo maaha.
Ku dhawaaqista madaxweynaha uu ku dhawaaqay waa odaytinimo weyn.
Walaa nabadda Ceerigaabo waan soo dhaweynaa, madaxweynaha baaqaa uu diray wuu ku mahadsan yahay.
Bulshada gobolka ku nool Sanaag, gaar ahaan Baran iyo Dhahar iyo Xingaloolta ku nool, waa dad aad ilbaxa oo xadaarad aad fog ka soo jeeda.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan akhyaarta qiimeynta, qadarinta iyo qaayaha badan ee hawga dawanaysa ay ku soo dhowaadaan warbixin gaar ah oo aan ka diyaarinay bulshada ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaana bartanka magaalada Hargeysa, ayaa ka dareen celiyey gogashii madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire uu dhigay magaalada Ceerigaabo. Gogashaasi nabadeed oo ay ka soo jawaabeen qaar ka mida odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, garaadada iyo isimada magaalooyinka Dhahar, Badhan iyo Xingalool, waxa ayna sheegeen inay taageerayaan nabadda madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire oo dhigay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga, taasi oo lagu dhammeynayo ama lagu soo afjarayo colaadda iyo sidoo kale isfahmaaga bulsho ee ka taagan gobolka Sanaaga. Bulshada ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ku taageerayaan dadaalada nabadda iyo sidoo kale horumarinta gobollada bari ee Somaliland. Waxa ayna sheegeen in tani ay tahay tallaabo kale oo hore loo qaaday, taasi oo ay ku bogaadinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaanu aragnaa gogoshaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqay waanu taageersannahay, 100% baanu taageersannahay, waanu soo dhaweynaynaa, waana hambaliyeynaynaa. Ilaahayna dadka waxay safgaraysiiyo waanu ku ducaynayna, waxaan ku ducaynayna in Ilaahay keen afgaraysiiyo wixii Somaliland iyo wixii muslimaba.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Cabdilaahi. Horta ku dhawaaqista madaxweynaha uu ku dhawaaqay waa odaytinimo weyn. Wakhtigan oo kale dadka isku qarribaya waxay ku dhawaaqa halkay kaga dhawaaqayaan dagaal. Hadduu ku dhawaaqay nabad, uu mar walba ku dhawaaqay madaxweynuhu, sidaa Badhan iyo Dhahar iyo maxaa hele Ceerigaabo loogu soo dhaweeyey ayaanu annana u soo dhaweynaa. Dadka aragtida wanaagsan leh oo dhammina caynkaa weeye. Arrintaas waa arrin aad u macquula, waa la soo dhaweynaya. Ciddii nabad doonaysa waa la doonaya, nabad baa la doonaya. Aragtidaanu ka qabnaa waa taa, madaxweynahan waanu ku taageersannahay. Bulshada soo dhaweysayna waxaan leenahay caqligu sidaa ha u soo noqdo, ma garanaysaa? Waanu idinku hambalyeynaa, caqli halkiiaas ka wada.
Madaxweynuhu dagaal badan buu ka muujiyey gobollada bariga, Burco iyo aaggaasoo dhan. Qiimo badan baa lagu bixiyey in dadka hubka dhigis lagu sameeyo. Iminkana dadka deegaanka meelo kala duwan lagaga soo duulay, dad dhulkoodii nabad yahay ay doonayeen inay dadkaa barakiciyaan, dad uguma jirtaan leena. Odayaashaasi dantooday garteen, danta gobolkay garteen, dadka danta dalkay garteen. Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsanyey inuu nabaddaa xidhay oo ka shaqeeyey. Dadka gobollada deegaanada degani waa dad xadaarad kaga gudbiyey qulqulatooyin badan oo guud ahaan dhulka Soomaalida o dhan ba ka dhacay. Somalilandna weligood lamay dagaalamin. Wixii ay khilaafay, wixii ay saluugaan, waa dad si toosa u soo gudbiya, laakiin marnaba gacanka hadal ma yaqaanaan. Iminkana dad baa doonaya inay dab geliyaan, laakiin dadkaasi waa dad fahansan Warsangeli Sultanate oo ka horeeya, waana durba kuwa odayaashoodu sabaabulay ee doonaya inaan dhiig ku daadan dhulkoodana, inaan dab la gelin. Waa dad aad iyo aad uga baaraandegay, uga horeeyaan qabnaa.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka City Bus, ahna guddoomiye guddida iskaashatada City Bus, waxaan soo dhaweynaya gogosha nabadeed madaxweynuhu dhigay. Waxaa kaloo leeyahay reerka Warsangeli waa reer xadaarad leh oo ilbax leh, rag dagaal iyo waxaa loogu xuuqiyo maaha. Weelaa Somaliland dardhaba waxaan leenahay inay ka faa'iidaysan doonaan jaaniska. Somaliland guul iyo gobonimo, midnimadeedana ha ilaashato. Suldaanka guud ee Warsangeli halkan waan ka salaamaya, aad iyo aad baad mahadsantaan leeyahay. Gogosha nabadana waanu soo dhaweynaa, madaxweynahana aad iyo aad baan u taageersanay.
Gogosha nabadeed ee madaxweynuhu uu ku baaqay ee uu dhigay waan soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa oo taageerayaa odayaasha soo dhoweeyey, ama Badhan ha joogeen ama Dhahar ha joogeen ama Ceerigaabo ha joogeen, cid kastoo arrintaas soo dhoweysay meel kastay joogaanba waan bogaadinayaa.
Aniga si gaaray ii taabanaysaa, nin reer Ceerigaabo baan ahay. Haddaanu nahay shacabka gobolka Sanaag iyo haddaanu nahay shacabka Somaliland dhammaantood, arrintaa waa soo dhoweynaynaa. Madaxweyne, horta marka hore waan kugu mahadinaynaa sidii fiicnayd ee aad jabhadaha u urursay ee aad u qaramaysay. Tan kale ee hadda gogoshaana waa kugu mahadinaynaa arrintaa. Madaxweyne, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Madaxweyne, arrimaha waa kugu garab taaganahay, waa kugu hambalyaynaynaa. Shacabkii ku doortay baanu nahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Nabad baan doonaynaa, nabad baan doonaynaa.
Sidaynu wada ogsoonnahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u fidiyey gogol nabadeed oo uu dhigay magaalada Ceerigaabo, sidii wixii xaggee tabashooyinka iyo shaqaaqooyinka ka dhacay Ceergaabo, dadkii walaalahay wada deganaa Ceergaabo dib la isugu soo celin lahaa, gacanta la isugu saari lahaa. Sidaynu wada ogsoonnahay, haddaan in yar dadka dib yara fahansiino, xukuumadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Abdullahi Cirro hogaaminaya 7dii bilood ee dalka haysatay ee dalka ay joogtay, waqti fara badan waxay gelisay weliba gobollada bariga Somaliland sidii nabadda dib loogu soo celin lahaa. Qodobo fara badan oo nabadda faa'iido u leh, gogasha maanta la dhigayo faa'iido u ah, ayay xukuumaddu sii qabato. Ka horreysay ah in ciidamadii madaniga la qarameeyo. Haddaan ciidamadii madaniga aan la qarameeyeen, gogasha nabadda Ceergaabo la dhigaya ma shaqayseen, waayo waxaa jirtay magaalo kastoo gobollada bariga ka mid ah ciidamo beeleed baa joogay, kuwaasoo khatar ku ahaa nabadda gobollada bariga yaala iyo wixii iyo gogashaa madaxweynuhu fidinayaba khatar bay ku ahaayeen. Marka xukuumadda iyadoo taa ka fikiraysaa, waa kii madaxweynaha Somaliland guddi nabadeed magacaabay, guddidaasoo salkeedu yahay inay waxyaabihii gudaha Somaliland ka dhacay, waxyaabaha xuduuddeena ka baxsan, in dowladdan ay noqoto dowlad dadka isku haynaysa. Approach ay qaadatay ah intii quri inta xabad la ridi lahaa waa in la isticmaalo toolka nabadeynta, oo xabadda kharash fara badan baa kaaga baxaya, dhibaato badan bay kugu keenaysaa. In la isticmaalo approachka ah in dadka la walaaleeyo, la nabadeeyo, tabashooyinka bulshooyinka ka dhexdhexeeyana gudaheena ha noqotene in dadkii la isku soo celiyo, la yareeyana wixii khataraha. Taas iyadoo ka duulaysa, waa kii madaxweynaha Somaliland ee daraato la fidiyey gogol nabadeed, oo xukuumaddu waa markii labaad ay ku baaqday. Madaxweynuhu dhowr jeer hore kii ku baaqay, haddii noqoto nabadda ku baaqay, haddii xafladihii noqoto 18-ka May, hadday noqoto kulankii golaha wakiilada u yeedheen, inuu mar walba madaxweynuhu xukuumaddiisa go'an tahay in nabad timaado. Iyadoo taasi taalo, odayaashii iyo waxgaradkii iyo madax dhaqameedkii iyo isimadii iyo sulaadiintii ka soo jeegay Sanaag Bari, gaar ahaan Baran, way ka hadleen. Waxay sheegeen in arrinkaas soo dhaweynayaan, arrinkaana sideeda ku aqbaleen. Sidaa markay tahay walaal, waxaa iyada muhiim in la ogsoonaado si ay nabaddaasi usii jirto. Xukuumaddii gogasha bay dhigtay, odayaashii Sanaag Barina way aqbaleen. Nabaddaasi waaritaankeedu wuxuu ku xilmaanayaa in gacanta dowladnimadu ay ku haysa nabadda gacanta. Nabadda jiritaankeeda odayaasha madax dhaqameedku ma seexin karaan, gacanta dowladnimada nabadda lagu ilaalin karaya. Marka gogashaa marka la fidiyey ee laysku yimaado ee waxyaabihii la kala tabinaya la dhammaystiro, nabadda waxaa iman doona cid diiday oo doonaysa nabadda xarkaha in la hakiyo ama la khalkhal geliyo. Saa darteed xukuumadda laftigeeda waa inay tallaabooyinkii ay qaadi lahayd ee meesha taalaa. Tallaabada muhiimka waxa weeyaan in dowladnimada gobollada bariga awoodda la saaro. Dowladnimadan kusoo ururtay Hargeysa ee qofka Ceergaabo degan hadduu kaarkii dhalashada u baahdo Hargeysa imanayo, dowladnimadan laga daayo. Dowladnimada 34-ka sane Somaliland jirtay waxay ku qurux badan tahay maamul daadejin la sameeyo, gobollada bariga awoodda la saaro, maadaama gobollada marka Somaliland eega inta u badan ee u fogay tahay bariga Somaliland. Dowladnimada laftigeeda la raro oo wasiirada iyo golahan wasiirada iyo xubnahan isoo dul saaran la qaado, qaar la yidhahdo Ceergaabo ku shaqeeya, qaar la yidhahdo Burco ku shaqeeya. Sida madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland Ambassador Maxamed Cali isagoo ballan qaaday uu yidhi xafiis waan ka samaysan doonaa gobollada bariga, inaa sidaasi la mid ah awooddan dowladnimada Hargeysa kusoo ururaysa caasimadda in la riixo oo la geeyo gobollada bariga. Taasi waxay faa'iido leedahay, nabadeyntii baa meesha qayb ka noqonaysa, oo waxay qayb ka noqonaysa waxaa lala socon karaya awooddii dowladnimada xoogeysanaysa iyo adeegyadii. Marka adeegnimadii dowladnimada ee qofka joogay Ceergaabo, qofka Ceel Afweyn degan, waa Hargeysa mani laga daayo, bartooda dadka lagu geeyo adeega dowladnimo oo dadku ha dareemaan dowladnimadii la joogto. Laakiin bariga iminka marka la eego, dee dowladnimo ka awood badan ma jirto. Dowladnimada gobolladan galbeedka ayaa iyaga awoodda saartay. Marka qaranku si meel isku wada raaco, inaan u kala dhintaalmin, dhinaca raaco. Ka kale walaalan ku daray waxa weeyaan, sideedaba waxaa jirta marka laga hadlayo cilmiga bulshada, sociologyga, bulshooyinka yaa ugu ilbaxsan baa la isweydiiya. Bulshooyinka waxaa ugu ilbaxsan dadka xeebaha dega. Qofku hadduu reer xeebeed yahay, wuu ka ilbaxsan yahay dadka kale. Marka dadka xeebaha ku teedsan ee bulshada ku dhaqan, Baran ha noqoto, Dhahar ku dhaqan ha noqoto, Xingalo ha noqoto, Laasqoray ha noqoto, maadaamay degan yihiin xeeb, xadaarad bay wataan. Laba, Boqortooyo waxay ka soo jeedaan in fara badan guuna wax soo maamulaysa, marka taasaa keenaysa inay in fara badan nabadda ka taliyaan. Marka dadka xeebtu colaadda kuma degdegaan, reehawd maaha. Xagga qofka reehawdka isagu markiiba qorigiisa la booye, laakiin kani waa adduunyadana dee xadaaradu waxay ka dhashaan xeebaha. Marka wuxuu garanayaa nabadii faa'iidada leedahay, maadaama bulshooyin kala duwan uu la soo dhaqmo xeebaha dadka imanaya ama kalluumaysatada ha noqotee. Marka taasaa keenaysa inaan colaadii bariga Somaliland ka socotay in fara badan inay iska dhowrayeen oo in aad iskaga dhowrayeen, la doonayena colaadii gobolka Sool ka socotay Sool bari in cagaha loo geliyo, in fara badan iyagaa iska ilaaliya. Haddana la doonayo in colaad laga abuuro Sanaag Bari, haddana ay diidan yihiin. Waa dad xadaaraysan. Aad baan u salaamaya sudaankooda guud iyo shacabka ku dhaqan Baran iyo Dhahar iyo Xingalool ilaa Laasqore. Waa dad waxaan leeyahay nabdoon waa.
Telefishinka waa salaamaya. Baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi uu soo jeediyey, anigu shaqsiyan aad iyo aad baan u taageersannahay. Nabad baa naasna nuga leh. Waxaanu leenahay dadka nabadda loogu baaqay ee gobolka Sanaag iyo Sool degan, gogashaa waa inaad ajiibtaan nabadda. Wiil baa ku dhashay, wiil baa nabadda ku dhashee, wiil kuma dhinto. Marka waxaanu leenahay waan soo dhoweynayaa insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay hala aqbalo dadka dhammaan mujtamaca reer Somaliland bay dan u tahay. Waxaanu leenahay reer Somaliland gacanta hala isqabsado, nabadda madaxweynuhu iyo gogasha uu dhigayna ha la taageero.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay nabadgelyada uu madaxweynuhu ku baaqay. Insha Allah kuwii ku guulaystay Ilaahay hanaga yeelo. Insha Allah in Ilaahay sukanso qoro oo nabadda wada qaadano oo boggeena burcad isu mariyo ayaan Ilaahay ka baryaya insha Allah. Bulshada Somalilandna sidoo kale inay nabadda soo wada dhaweyno oo wada qaadano oona gamcaha isqabsano oo dad midaysan noqono insha Allah bilbilahi.
Walaa nabadda Ceerigaabo waan soo dhaweynaa. Madaxweynaha baaqa uu diray wuu ku mahadsan yahay. Intaa in ka badanna waa heerkaa iyo heerkasii fiicanna waan gaari doonaa. Dee dowladda iyo wixii shaqeynayaba in lala shaqeeyo waa muhiim. Wallaahi nabaddu waa macaan. Dee qofkii nabadda garanaya baa muhiimadeedana garanaya.
TV-ga wareysanaya ee TV-ga qaranka iyo dhammaanba wariyayaashan firfircoon ee waqtigaa u taagan inay helaan xogta dhabta ah, aad baan moogta ugu mahad celinayaa. Ase professor ahaan haddii aan moogtay ku eego aqoontayda iyo aqligayga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan waa nin diblomaasiyadda ku talax tegey oo aan dhinaciisa marnaba laynooga soo dhacayn. Marka ugu horeysa, peace and stability, Somaliland waxay ku caanamaashay nabad iyo deganaan. Halkaa waxaynu ku soo gaarnay isla inaan wada tashanno oo xagga hooseynu ka soo bilaabnay, iyadoo dunidu aynayna caawin ayaan dowlad samaysanay mucjisaa oo dimuquraadiyaedi ku dhaahan tahay. Dhammaanna moogtin maxaa ladaa hubka dhigistii iyo farxadlihii soo barnay midnaba laynagama caawin, ilaa tii ugu dambeysaynu ku qaraminay 6000 ee ciidan. Waad ogtihiinoo 4tii sannadood ugu dambeeyey dalkeena duulaan cad ayuu ku wadaa madaxweynaha fadhiidhka ee dowladda maqaarsaarkaa ee Soomaaliya haysta. Marka waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nabaddaa uu u dhigay gobollada barigu wuu asiibay, waana markii saddexaad, laba horena way jirtay. Marka waxa weeyaan dadkan Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa Laascaanood jooga iyo kuwa jooga moogtay maanta jooga Cerigaabo iyo dhammaanba moogtay kuwa Baran jooga, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqo iyo shuqul midna kuma laha. Waa gartaro geed aan loogu soo gaban. Soomaaliya waxa ay samaynayso ay leedahay maamul u dhexeeya Jamhuuriyadda maxaa leedahaa Soomaaliya, Soomaaliyada aynu kala goonay iyo Somaliland baan ka dhex samaynaya.
TV-ga qaranka oo maalin Jimcaha dee bulshada reer Somaliland la dhex maraya mikrofoonka nabadeed, aad iyo aad baan u bogaadinaya in bulshada lagu baraarujiyo nabadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waan ku bogaadinayaa nabadda iyo gogasha uu dhigay, waayo nabad baa naasna luga leh, nabad baa wiil ku dhashaa, laakiin wiil inbaa ku baxa. Hooya ku agoontoomada, gabadh baa ku weyday ninkeeda, carruur baa aabahood ku waaya. Nabadda laga dhigay gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan Badhan iyo Xiingalool iyo degmooyinka kale ku xeeran iyo madax dhaqameedkoogana waan ku bogaadinaya siday u soo dhoweeyeen, waayo nabad baa walaal maanta qiimo leh.
Waxay noo taraysaa bulshada reer Somaliland, wax u wada ah, isu soo dhaweynaysa, colaaddu wayna sii kala fogeynaysaa, wax alaala waxa alla waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada kale gobolka Sanaag ku nool waxaan leeyahay ka qayb qaata si aad u soo dhaweyn lahaydeen nabadda, aadna u ballaarin lahaydeen nabaddaas laga qayb qaato siday u hirgeli lahayd. Qofka ilbixi inta badan wuxuu ku dhiiradaa nabadda iyo horumarka. Bulshada gobolka ku nool Sanaag, gaar ahaan Baran iyo Dhahar iyo Xingaloonta ku nool, waa dad aad ilbaxa oo xadaarad aad fog ka soo jeeda, xeeb dheerna way ku jeedsan yihiin, waana dad aad u ganacsataa oo inta badan dadka Soomaalida marka laga hadlo, haddii dee carabna Warsangeli oo kale, waxaa lagu carabaabeyn yihiin dad ganacsataa oo ganacsiga aad ilaa waqtiyadii gumaystaha ku soo jiray. Marka waxay la tahay inay yihiin bulsho aad uga dheer colaadahan bulshada kale ee Soomaalida ragaadiyey. Marka aad iyo aad baan igana ugu bogaadinaya madax dhaqameedkooga Suldaan Siciido, isaguna dee weli aan ka hadal ha waxaan isagana kolley waxaan leeyahay Suldaan, waxaa tahay qof aad iyo aad nabadda iyo horumarka bulshada aad muddo dheer uga soo shaqaynayay. Isaguna ilaa insha Allah waxaan rajaynaya inuu soo dhaweyn doono taa Somaliland oo dhan. Horta waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland, horta gamcosib wax ku taraan, wax lagu gooyo oo wax aan wax ku noqon karnaa inaan wax isqabsano, ka Sool jooga, ka Sanaag jooga, ka Awdal jooga, dhammaanteen in loo kaco nabadda sidii loo ballaarin lahaa. Waayo inanka ku nool Sanaag waxa laga waxyaaba badan uu dib ugu dhac ku yimi oo colaadda ku keentay. Si markaa waxbarashadii iyo horumarkii iyo dhaqaalihii korkac uu noo sameeyo, waa in nabadda laga qayb qaataa. Qof kasta oo reer Somaliland oo colaadaas saameyn bay ku yeelanaysaa, min beri min galbeed Somaliland meelkaas colaaddu saameyn bay nagu wada yeelanaysaa. Hargeysaynu ka darayna colaadda dhibaatadeeda. Marka bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqi lahaa inay ka qayb qaataan sidii madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisa loogu taageeri lahaa ka qayb qaadashada nabadda.
Arrinkaa iyo fikradda madaxweynuhu soo jeediyey ee gogosha nabadeeda la dhigay aad baan ugu faraxsannahay, waayo gogol nabadeed baa la dhigay baaba horta farxad tilmaamaysa marka ugu horeysa. In gogol la dhigo nabadeedna waa arrin ay Soomaalidu u baahan tahay. Soomaalidu waxa weye dhibaatada haysta waxa weeye dad qori isku haysta mooye, dad nabad iskugu baaqaya way yaryihiin. Marka madaxweynaha Somaliland Ciro aad baan ugu hambalyeynaynaa inuu gogoshaa dhigay, dadkuna way ku wada farxeen. Odayaashaas gobolkaa ku noolina way soo dhoweeyeen, waana war labaadoo lagu farxo. Marka aad baan ugu farxsanahay hawshaas. Kaa bariga degan waa dad ilbaxa oo ka ilbaxsan dadka galbeedka degan, reer badan iyo dee weliba dadka eryadaas Dhahar isku wada gee way ka ilbaxsan yihiin, waayo halkii ilbaxnimada ka soo bilaabmatay iyo halkii aanu ka soo tafiiranay ayay degan yihiin. Marka had iyo jeer dadkaas way ka caqli ballaaran yihiin baan qaba anigu, waana sababta ay had iyo jeer nabadaha u aqbalaan marka gogol la dhigo. Waa wax lagu farxo in halkaa laga sii wadaa loo baahan yahay, oo nabadda marka la xidho lagu tabco, in haddana sida beedka la jebiyo ama sida muraayadda waa arrin qaldan. Marka haynu dhiiri gelino, diinta Islaamku waxay u timid inay nabad samayso. Islaam kelmadda la dhahdaa waa nabad. Gaaladaa taqaana in Islaamku nabad yahay, innagii oo islaamiina nabaddu dhadhan badan inooma samayso, siiba Soomaalida ilaa 60-kii waynu isreebaynaa. War caqliyadan mayna nabadba qaadanin caqliyada Soomaalidu? Waa su-aasha had iyo jeer isweydiiyo. Marka waxaan u malaynaya odayaashaasi inay nabadaas dhisi doonaan insha Allah, xidhi doonaan. Dee waana fikrad fiican oo ajrina laga helayo. Weliba nabadda ka soo jeeda waxaan u dirayaa, colaad waxba laga heli waa. Soomaali way islaysay 30-kii sano u dambeeyey, cid cid ka adkaatayna ma jirto. Guri iyo waxa ku burburay un ummad iyo jiilal baa burburay. Marka waxaan odhan lahaa anigu nabadda ha la taageero. Dadka nabadda ka soo horjeeda dee iyagaa cidka roob ku og halkay wax ka keenayaan. Inta naafo ee samaysmatay, inta qofee dhintay, inta hooye goblantay, Soomaali waxa weeye waa waxaynu arkayna wax laga naxana.
Marka horta ku dhawaay, magacaygu Ali Aadan Aqli. Horta waan soo dhaweynaya, ma garanaysaa, gobashaa nabadeed madaxweynuhu dhigay gobolka Ceerigaabo. Marka waxaan leeyahay dee Dhahar iyo Baran dadka ku noolna, ma garanaysaa, waa dad ilbaxnimada iyo xadaaraddu ka muuqato oo dee ma garanaysaa gobol loo dhigan karo, dee ma garanaysaa arrin la weydiisan karo, la soo dhaweyn karo, dee nabadda jecel moogtay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cirro, uu ku mahadsan yahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna haddaan nahay dhalinyarta Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gogosha nabadeed oo dhigay aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa, wuu ku mahadsan yahay. Qolada kale ee gobolka Sanaag ka soo jeeda, gaar ahaan Baran iyo Dhahar, waa soo dhaweynaa iyagana, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Waa dadkii wanaagsanaa, waa dad xora, waa dad xalaala, waa dad dhaqan wanaagsan leh, waa dad cibaado wanaagsan leh, waa dad ilbaxa. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waana ku mahadsanyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan u arkaa inay dhaqan wanaagsan iyo asluub wanaagsan tahay, waana gobashii madaxweynaha qaranku uu ku dhawaaqay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa, waana dad wanaagsan, waana dad ilbaxa, waana dad soo jireena, waa dadka horumarka jecel ee nabadda ka shaqeeya weeye, weliba suldaanka guud.
Horta nabad waa qaali, Somaliland waa qaran jira Ilaahay barakeeyey. Madaxweynuhuna waa kaa ugu baaqay, gogol buu ugu baaqay gobolka Sanaag. Markaa waxaan leenahay nabaddu waa qaali, nabadda ha la qaato.
Madaxweyne gogol nabadeed baad fidisay. Waxaan leeyahay bariga Sool garaadidii hadlay horta waan hambalaynaya reer Barameed, aad baan u garanayaa nimankii Cumare hadlay, nimankii Dubayse hadlay, xalay hadlay ee aqbalay nabadda ee yidhi Somaliland baanu nahay, aad baan u hambalaynayaa. Somalilandna waxaa deeqa wanaag, nabad baa deeqa. Madaxweynaha Somaliland aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waana wixii loo doortay. Madaxweyne, inaad dhinac nabad ku fidiso, dhinacana aynu dalka ka difaacno, aad baad madaxweyne ugu mahadsan tahay. Reer Barameed iyo Sanaagna waxaan leeyahay beriga Sanaag waa Somaliland, nabad baa deeqda. Gogosha nabadda madaxweynaha yimaada, wadahadal la isugu yimaado. Reer Somaliland baa tihiin, tabashada tabanaysaan waa la xalinaya. Wixii aad tabanaysaan reer bariga Sanaag iyo Baradow. Suldaan Siciidna waxaa leeyahay suldaankii Somaliland baa tahay, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, soo dhawow baan leeyahay suldaan. Shacabka reer Somaliland, reer Hargeysa way ku jecel yihiin.
Intaasi ayaan kusoo afmeerayaa warbixintaasi gaarka ah ee aanan ka diyaarinay bulshada ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaana bartamaha caasimadda Hargeysa, oo ka daran celiyey dagaalka nabadda ee madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdille Cire oo dhigay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo sidoo kale Ismaaciil, tifera Somaliland, Hargeysa.